Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana diiradda ku saari doonaa tartanka Europa League oo maraya meel xasaasi ah. Waa kuma xidiga sanadkan ee Premier League loo magacaabay? Aan ku horeyna kulamada la ciyaarayo tartanka Europa League. Kooxda Manchester United ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Sheffield. Labadan kooxood ayaa midkood caawa iska xaadiri doonaan ciyaarta kama dambaysta ee finalka ee tartanka Europa League. Kooxda kubadda cagta ee Sheffield ayaa sanadihii ugu dambeeyay ahayd koox tartankan awood ku leh, islamarkaana ku guulaysanaysay, waxayna caawa u dagaalamay doontaa inay markeedii shanaad koobka ku guulaysato. Tababarihii hore kooxdaasi Emery ayaa saddex jeer isku xigtay ku guulaystay oo xidhiidh ahaa u qaaday kooxdaasi sanadadii 2014-kii, 2015-kii iyo 2016-kii. Xilli ciyaareedkan ayay kooxda Sheffield tahay mid ka duwan xilli ciyaareedkaasi, soo xaqiijisatay booska tartanka Champions League, iyadoo xilli ciyaareedka dambe kusoo geli doonta kaalinta afraad ay ku dhammaysatay horyaalka La Ligaha. Dhinaca kalena, kooxda Manchester United ayaa ah koox hormuud u ah qaaradda Yurub, balse sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhac weyne ka muuqday. Sidoo kalena waxay qaybtii dambe ee xilli ciyaareedkan ay Man United la soo baxday qaab ciyaareed cajiib ahaa oo bandhig kubadeed ugu wanaagsanaa. Labadan kooxood ayaa kulankoodu noqonaya mid xamaasad iyo xiise gaara leh. Kooxda Sheffield ayaa kulankii ugu dambeeyey ee la ciyaarto kooxda Manchester United waxay ku garaacday 2 gool iyo 0. Haddaba waxaa la eegayaa yaa bixi doona kulanka caawa ee loo gudbaya ciyaarta kama dambaysta ee tartanka Europa League. Manchester United iyo Sheffield yaa tii baxda caawa waxay la ciyaari doontaa ciyaarta kama dambaysta labada kooxood ee soo bixi doona, Inter Milan iyo kooxda Shakhtar midkood. Maamulka horyaalka Premier League ayaa si rasmi ugu dhawaaqay xidiga ku guulaystay abaalmarinta sanadkan ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedkan dhowaan soo dhammaaday 2019, 2020. Abaalmarintan ayaa ku tartameen toddoba ciyaartooy oo xidiga u ahaa kooxahooda, isla markaana il gaara lagu hayay. Maamulka horyaalka Premier League ayaa ku dhawaaqay ciyaartooyga kooxda Man City ciyaara ee khadka dhexe uga dheera ee De Bruyne inuu ku guulaystay ciyaartooyga xilli ciyaareedkan ugu fiicnaa. Jawharada khadka dhexe ee kooxda Man City De Bruyne ayaa xilli ciyaareedkan jabiyey rikoodhkii caawinta ee abid ee Premier League, kadib markii uu gaadhay 20 gool oo caawin ah. Jawharada khadka dhexe kooxda Man City iyo weliba xulka kubadda cagta ee Belgium ayaa noqonaya laacib bandhig kubadeediisu aad u sarreeya, isla markaana si wanaagsan ugu soo baxay kooxda kubadda cagta ee Man City. Tababaraha kooxda Liverpool Mr Klopp ayaa isna loogu dhawaaqay inuu ahaa macalinkii ugu fiicnaa sanadkan ee Premier League, halka ciyaaryahankii da'da yaraa ee ugu fiicnaana loo soo xulay daafaca midig ee kooxda Liverpool, wiilka lagu magacaabo Alexander Arnold, uu hantay abaalmarinta da'yarta ugu fiican ee horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkii dhammaaday. Haddaynu eegno kulankii lagu soo baxayay afardhammaadka koobka Champions League ee xalay la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta Lyon ee dalka Faransiiska ka dhisan. Kulankaasi oo ahaa mid xiise gaara lahaa, waxay ciyaartaasi ku soo dhammaatay 3 gool iyo har oo lagu garaacay, isla markaana si gaara loogu karbaashay laacibiinta kooxda Man City, waxayna sidaasi kooxda Lyon kaga xadirsay ciyaarta semifinalka ah ee la ciyaari doonta kooxda Bayern Munich oo hore iyaduna usoo xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirasaaq Koronta.